Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahi, waan salaamay laakiin Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan nii wadaa biryaani, qadadii jamcada, biryaani saas u furfuran, maasha Allah. Biris kala waxaan ku dhahaa furfura, aada u macaan. Biryaani waxaan umaleynaa biris qof kasta uu ka helo waaye, qof kastuu jeclaanayo macaankiisa. Waa bariis aada u macaan. Maanta biryaani ka shidan tahay qadadeena jamcada waa biryaani. Soo dhawaada, chicken biryani isagoo hilibna wuu jiraa, insha Allah maraa soo sameyn doona. Noo soo dhawaada walaalade. Bariiska saas kusoo baxay, soo kariye. Daawasho wanaagsan. Haddaan ugu cusubtaana subscribe-ka, like-ta dhac ku siiye. Bariiskaas qurux badan weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waan salaamay walaashin Khadra Qaaliya mar kale. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Maanta waxaan rabaa chicken biryani inaan kariyo, qado qadada jimcada ee familka, qado yaro fudud. Maanta wax badan ma karinayay. Soo dhawaada. Waxaan karsanayaa chicken biryani. Halka waxaan ku haystaa hilib dooro ama chicken hilib ah. Kan waa sinti, kan waa lugti iyo jiir saan waaweyn. Soo marka xawaajiyaala ku dardarsanaya, basasheena jarjaranayna. Biryani basalaa loo shiilaa, basasha u shiilaynaa. Soo dhawaada. Xawaajiyaasheena hadda ku darsanayna walaaladee. Meeshan waxa ii yaal dhan waa xawaaji oo wada baahanahay. Ka bilaabaynaa basbaaskan. Waxaan ku xijinayaa biryani masala. Maanta biryani ay ka shidanta. Codka dugaabeen, raalli ahaada. Hadda dhow horta laga soo kacay. Maanta jimco waaye, qaqabo waaye, raaxo waaye, nimcad rabbi waaye, roobaa da-ay, alxamdulilaah. Kana waxaa waa curry powder, kii horena biryani masala ahaa. Waxaa biryani haddaa karinaysid ama chicken oo dhan spices oo baahanta haddaa rabto inay kuu macaanaato. Kana waxaa waa xawaaji buur buur weeyaan. Tana waxaa waaye huruud, boqorada jikada. Huruud waa boqorada jikada. Jikadaada hadday huruud oolin ma waxaa dhihi karaa, laakiin waa muhiim. Cunto huruud la-aan hadda maba karin kariba, saa u bartay. Kan waxaa waa paprika, barbarooniga budada. Kan waxaa waa chicken masala. Saarta waana dhammaaday. Dhalada markay ka dhammaato waa lasoo dhaqaa oo mid kalaa lagu shubaa. Inta waxaa ku haystaa chili powder, basbaaska budada. Biryani haddaa karinaysid waxaa waa u baahanta spices badan. Intaasaas soo dardarsanay walaaladee. Ugu dambeyn waxaa ku darayaa sanjabiil iyo toon isku shiidan, chili and garlic isku shiidan weeyaan, toon iyo sanjabiil isku shiidan. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa caanaha yogurtka. Bas, okay weeyaan. Because aan dhalada soo aan dhalooyinka taataabtay, gacanta soo dhaqanaya, raalli ahaada. Soo gacantaada inay nadiif ahaato waa muhiim haddaa cunto karinaysid oo mar walbaba aad dhaqdhaqdid. Taana isku dhex walaaqanaynaa intay basasha ii karayso, isku keesii dhex jiraya. Ka horna waa isku darsan kartaan. Xaaxee chickenka qabowga, maasha Allah, waa ujeedaa soo noqday, isku keensii dhex jiro. Inuu isku kaysii rado ayaan rabnaa.
Asxaabta, hadda basashii oo biryaaniga bariiskaan diyaarsanayna, khafiifin oo jarjartid waa siday kugu shiilmato. Taasaan khafiifkaas u jaraya. Saliidaan dabka saaranaynaa, waan dubanaynaa. Basal xoogaa fiican ayuu u baahan yahay. Aniga hadda saddex xabo waaweyn weeyaan basasha aan soo jarjartay. Basashaadana basal qalalana ahaataa fiican. Haddii qoyan tahay dhajiqay kaa noqonay, ma maxaa la yiraahdaa, ma dhaqso kuuma qalalayso. Markaa gadani basal sideeda waxaa fiican midda qalalan, midda qoyan dhaqso ma qalasho. Asxaabta, birtaana soo qaatay, saliidaa saartay, basasheeda ku shubanaya. Hadda basashaa rabaa inaan shiilo. Asxaabta, basasheena shiilanaynaa weli. Basasha waxaa waaye inay si fiican kuugu guduudato, laakiin aysan kaa gubanin. Carafta kuu noqonaya biryaanigana caraftiisa waxaa gaarka ka dhigay waa basashaas, basasha la shiilayo. Marka basasha guduudaan ka dhigayna, gold gold, dahabi dahabi camal, madow aysan kaa gaarin. Heer ay madoobaato ma fiicno, qaraaray noqonay markay madoobaato. Soo shiilayna, cabaaray qaadanay. Walaaladay, intaa basasha wayna guduudatay, intaa ka badan ma rabno. Intaa intay ka badato qaraaray kaa noqonaysaa. Saas fiicanaa ku haystaa. Si fiican ay qalashay. Ujeedana taas ka badan fiican. Hadda gold fiican waaye, guduud fiican waaye. Hadda isla saliidan ayaan ku karinaynaa bariiska. Dabkan kale usoo wareejistay saliiddii. Saliidda laftirkeeda suugada ku karsanaynaa. Waxaan ku darayaa caleentaas bay leafka iyo stargaas, xawaashayaasha kulul yihiin meeshana. Bariis caraf badanaa rabnaa. Halka waxaa igu jira xawaaji, heel, qorfo, dhagayaro isku jirjiro, mix waaye. Isagoo karin carafta waxaana yeelaa basasha saliideedii. Si fiican isku soo dhexgalaha, soo karaan, daboolkaa dhab ku siinaa, noo soo bislaado. Wax kale oo dhiman haba yaraatee ma jirto. Markaa daboolka dhab ku siiyana, sida doorada hilibka asigaa biyo dhalaaya. Marka daboolaa dhab ku siinaya, noo soo karo.
Cabitaana soo shiitay, cambo weeyaan, waan meerayaa. Maanta cabitaankeena cambo weeyaan. Wax laga meeraa male, laakiin xoogaa xarig xarig iyo waxaas afka dadka u galaya aan diidaya, laakiin cambo weeyaan. Soo wada meerana. Asxaabta, suugadeeda waa tana, maasha Allah, saasay noogu soo kartay. Yaroo biyaha tif ku siiyey, cusbaa ku darsaday, waxaan ku dhahaa maraq digaag iyo reekaa ku daray, wax yar oo cusbana waan ku daray. Ujeedin saliidda hadday saas usoo tufto wayba karta. Hadda dabka waa ka gaabiyey, biyihii bariiska ii karkaray, bariiskeygana biyaan la dhigtay markii aan basasha shiilayaba. Biyihii bariiskana waa kuwaana, biyihii bariiskana waa kuwaana lalabe. Waxaan ku darsaday xawaajiyaal, way noo soo falfaleen. Soo marka xawaajiyaashaasa iska soo guraya. Basal waxaan ku darsanaa, basal laba cusbo. Biyayga ujeedin, waan kasoo meertay xawaajiyaashii iyo heelkii iyo qorfihii wixii dhan. Bariiskeygana baasmati waaye. Soo marka biyo ayuu la yaalay 40 daqiiqo camal dhaqsoo karaa. Marka biyaha haddaa la dhigta bariiska dhaqsoo kuu bislaanaya, mana bariis dheerdheer wuxuu kuu noqonaya aada u macaan. Cusbadiisa, xawaajiyaashiisa, wixiisa dhan wuu qabaa. Marka wax yar noo soo karo oo wax yar u dhiman yahay ayaan soo meeranaynaa sida baastada camal. Biyahan waa laga meerayaa kulli. Bariiskeena diyaar waaye walaaladee, ujeediin soo dheerdheeraaday, saas u jawaaye, diyaar weeyaan. Soo miiraya walaaladay, waa kana bariiska soo miiranay, alxamdulilah. Saasuu noogu soo karay bariiskeeni, furfur weeyaan, saaid nooma karin. Soo wax yar u dhimiyaa ka qaaday, digsigaana soo qaatay, digsigaan bariis ku karsaday. Isaga waxaan ku sameyneynaa chickenkii iyo suugadii wax yaraa ku shubanaynaa, bariiska ku shubanaynaa, saddex dabaq camal aan ka dhigaya, maasha Allah. Intaan dambe codaa saaraya, raali ahaada, codkeedu weyn yahay, hordaa laga soo kacay, subax aroor weeyaan. Videoga mar hore sameeyey, jimcadii ahaa, maantana waa Talaado. Marka alxamdulilah, waxaan waaye waqti lagu soo geliyaa waa mashquul adduun leh. Marka waa kana, maasha Allah, biryaan waxaan ku dhahay bariis inaba caadi ahayn weeyaan. Bariis waxaa weeyaan kiiladiisa hal qof uu cuni karo. Marka alxamdulilah walaaladii, waa kana wax yaroo suugan digsiga kusoo shubtay, kadibna waxaan ku shubtay bariiskii, kadibna hadda chickenkii suugadii ii diyaarsaneyd oo biyo biyo ahayn, suugo yaroo is haysato ayaan kusoo shubanayaa, maasha Allah. Hadda waxaan u malaya inaan cunayo, soo macaanaa leh, ma maleysan kartid. Biryani bariiska macaan inuu jiro ma u maleynayo. Marka walaaladii, waa kana chickenkii suugadeedii wax yar kusoo shubtay, kadibna basashii aan soo dubanay ayaan wax yar ku shubanay, kadibna bariiskaan saaran doonaa insha Allah. Qaybta kale bariiska, dabaq kale, haddana suugada, haddana bariiska, saasoo kusoo wadaya. Bariiskiina noo soo iiro. Bariiskana ujeedin suu furfur u yahay. Bariis fiican haddaa gadatid, bariis macaan kuu noqonaya. Marka bariis dhuudhuuban oo dheerdheer weeyaan bariiskan, maasha Allah. Kasaa dabaq kalaa saaray, haddana suugadii soo saaray, kaasoo ujeedin suugadeedana wax biyo biyo wax kala daadsan ma laha. Kaasa kulli isku soo shushubtay hadda, haddana dabaq kalaa saaray.
Haddana suugada kusoo shubay, haddana bariiska u koreeya. Marka hadda bariiska u kormarinay, hadda basashii ayaan ku shubanaynaa aan soo dubanay. Biryani waxaa carafta ka dhigo oo muhiim ah waa basasha. Basashana ha gubin, waxaa guduud saaid ha ka dhigin, tasaa iyadoo qarab leh. Inta waxaan ku hoose haystaa food color. Basashayda si fiican igu soo qalashaan kusoo shubtay hadda. Kadibna food color ku shubtay, colorka cuntada lagu darsado, rinjiga cuntada. Kadibna waxaan ku shubanayaa wax yaroo sabiib ah. Sabiibka hadaada jeclaan waad iska dhaafi kartaa, annaga waa jecelnahay, laakiin xaafadda aad aa looga jeclahay. Biryaanina maba kariya umaleynaa sabiib la'aan. Marka kaasa sabiibkeena kusoo shubanay. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa kabsar iyo miinti isku jirto, kabsar caleen iyo geedka nanaca la dhahay ama miintiga oo carfoon, labadaas isku soo jarjartay ku shubtay. Digsiga suu buuxsamay fiiri. Marka alxamdulilah, qadeyna waa iska gabagaba, cabitaankeena waa aragteen. Qada aan dhib badnayn ayaan soo sameeyey maanta Jimco ah. Waxaan ku darsaday hal qaado iyo wax yar oo subag lo'aad ah ama ghee ama subag lo'aad waxaa u taqaanid ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanaya wax yar oo sacfaraan ah. Sacfaraanka hadaad haysan muhiim ma aha, mar walbaba qofku wuxuu haysto karsadaa. Soo marka aniga sacfaraanka waa haystaa, mar walbana waa soo gataa, saasaa marka waana ku darsadaa. Marka walaaladey, saasuu bariiskeena diyaar ku yahay. Waa iirineynaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo soo iirineynaa. Kadibna daboolka dabka markaa ka damino, daboolka isla markii kama fureyno, 10 daqiiqo u kaadineynaa. Marka waa kana bariiskeygii diyaar ah, maasha Allah, wuu soo iiray, saasuu noogu soo baxay walaaladey qaaliga ah. Maasha Allah, maxaa ka maqan meeshaan? He, carafta ilaa meel walba kasoo carfaya dabaqa dhan, saasuu noogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana video xiga hadduu Ilaa yiraahdo. Walaaladey qaaliga ah, bariiskeena waa kaasaa. Maca salaama. Hadee waa kaasaa bariis furfura oo qurux badan oo inaba caadi ahayn oo iga haysatiin, laga soo tuurto, waana ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Ya maca salaamaan idhahdana waraa sii wadaa. Bariiskeygii bariiskaa gedisanaya, sababtoo ah meesha suugada lahayd iyo meesha kale in isdhex gasho weeye, isdhex gelineynaa. Laakiin saasuu fiidiyogeena ku egyahay, qadadeyna saasay ku eg tahay. Qada badnayn oo aada u macaan ayaan kasoo tuuray, insha Allah. Waxaa waa biryani asagaab, wax kale uma baahnaba, hilib hilib iyo wax kale uma baahna. Mac salaama walaaladey.